Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay hortaagan yihiin, sida ay yidhaahdeen, xujayadii Somaliland. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Afiifo oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Kadib markii maalmihii laga soo gudbay si weyn u soo ifaxday in Soomaali fara badan oo xilligan qorshaystay inay tagaan xadka islamarkaana soo gutaan mid ka mid ah arkaanta Islaamka ay ku xaniban yihiin magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysa ku eedeeyey dowladda federaalka dalka Soomaaliya mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha ka arrimiya Soomaaliya, ku eedeeyey inuu qayb lixaadle ka qaatay sidii Soomaalidaasi xilligan uga baaqan lahaayeen xadka, isagoo ka raadinaya, waa sida hadalkiisa u dhigay, dhaqaale iyo sidoo kale lacag isaga u gaara oo xujiyada ka helo.
Manayna dhicin fi taariikh inta Somaliland maanta ay jirtay, waana markii u horreysay ee arrintaasi la siyaasadeeyo. Waxaad ka warqabtiin muddada uu maanta madaxweynaha Soomaaliya uu xilkaasi hayo Farmaajo inuu arrimo badan ku tallaabsaday oo Somaliland ka dhan ah, oo ay ka mid tahay tii u dambeysay inay ahayd in Somaliland dhinaca deeqaha caalamiga la cunaqabatay laga saaro. Taasi Ilaahay fadligiisa waxba uga suuro geli waayeen. Maanta waxa uu marayaa inuu Somaliland ka mamnuuco xajkii, uu yidhaahdo Somaliland waxa weeyaan xajkii ma iman karaan dadka Somaliland ku dhaqani. Taa waxaanu u qaadanaynaa inay arrimaha cadaawad horle ay hurinayso, inuu Farmaajo waxa weeye intuu soomaalinimadii iyo damiirkii islaamnimo ka xishoon waayey, inuu maantana Ilaahay ka xishoon waayo oo tiir ka mida tiirashiisi uu isagu mamnuucayo, taasoon qabno in aanu waxa weeyaan wax dhibaato u geysan kara aanay jirin. Waxa uu la yimid laba diyaaradood ama laba shirkado diyaaradood oo uu Sacuudiga u gudbiyey, oo uu leeyahay labadaa shirkadood ayaa dadka daabuli doona xujayda Soomaaliya. Waa laga diiday. Waxaa loo sheegay inayna shuruudihii duulimaadyada xajka ay ku keeni lahaayeen dad aanay buuxinin. Taa beddelkeegii waxa uu Sacuudiga ruqsaddii u jadiidiyey ama uu oggolaaday labadii shirkadood ee awalba dadka daabuli jiray ee Jubba iyo Daalo. Waxaad ogtihiin maanta inay 28 bisha Shuwaal ay marayso, dadka ugu horeeya xajka ay maantoo kale ay bixi lahaayeen, bicsada ama xamlada ku xigtaana ay 5ta bisha Dulqacdo bixi lahayd, saasay isku daba socdaan. Waxaanu saaka ognahay inay dhooban yihiin ama ay tuban yihiin xujaydii Somaliland xafiisyadihii diyaaradaha laga raaci lahaa, baasaboorradoodii ay yaalaan xafiisyadii diyaaradaha, iska daa in fayse loo dalba ee aanay weli ka gudbin xafiisyadii ay Somaliland ku lahayd labadaa shirkadood. Maxaase haddaba tala ah? Waxaanu u aragnaa oonu adduunyadana u sheegaynaa in maanta ay Farmaajo ka marayso inuu xajkii uu mamnuuc isagu agtiisa, waxa weye isagoon u ognahay inaanu waxuu mamnuuci kara aanay jirin, laakiinse ay taladiisii noqotay Somaliland cadaawadda uu hayo iyo halka ay ka marayso inuu yidhaahdo xajkii waxa weeyaan waan ka mamnuucay Somaliland.
Guddoomiyaha ayaan dhanka kala weydiinay sababaha ugu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay arrintani qorsheeyeen, ayaa waxa uu ku jawaabay sidan.
Wuxuu u sababeeyey ninkani waa baayac mushtar, madaxweyne maaha. Laba shirkadood isagu wato oo uu dhaqaale ka dayayo ayuu wataa, laakiin labadaa shirkadood umuu marin annagu ama dowlad ahaana sida maanta Jubbiyo Daala u ganacsanayaan ayay u ganacsan lahaayeen hadday procedurekii ay maraan, laakiin dowladdii Sacuudiga ee madaaradeedii ay fadhiisan lahaayeen ee ruqsadii ay ka qaadan lahaayeen duulimaadyo ayaaba diidayba. Marka isagu ujeeddadiisu waa dhaqaale raadis iyo cadaawad gaaru Somaliland u hayo.
Soomaali fara badan oo u qorshaysnay tegidda xajka ayaa xilligan dibidhac ku yimi qorshayaashoodii ku aadana aadidda safarkaasi, waxaana si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.